Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Yaa waxaan idin idhi, waxaa labadii askar iyo maamulkoodii baktiga weyn iyo ka horeysana iyo Cali Marana iyo intii daba socotay Geenya Shaaximan iyo horaa qaar loo yidhi iska taga, iska tageen. Qaar baa loo yidhi Warsangeli yaa Sanaad Bari iska taga, oo iska tageen. Weliba qaar kalena ha ka daba tageen layidhi, ay ka daba tageen reer Sawla. Markii laysku dhufan kari waayo Dhulbaantiyo Habar Jeclo ee laysku dhufan kari waayey, yaa Habar Jeclo tiri anaka jiidayada dagaal laga gelaya ma jira. Labadii nin askari meesha aad doonaysaan taga. Geeya Shaaximana waa kii 2 bilood ku dhawaad joogay. Askariga kale ku dhac weyna Geeya Shaaximan baan imika tegi karina. Waa kuwa Samaale janna kabood u diray. Ayidhi bal hadda soo eega. Samaalana markuu ka soo noqday bare Hargeysa, markuu ka soo baxay niyuu Hargeysa ilaa intii uu socday Caynaba oog oog maba tegi karee. Wuxuu yidhi askarigu ka warrano, wuxuu yidhi waxba inooga yaallaan ilaa Ceere Gaabo, wax allaale wax inoo yaallaa ma jiraan. Waa kan shalatana Balligubadle walaalayaal Axmed Dhagax iyo dadkadaa ka hadlaya Arabka ku meereysanaya, Arabkoo meel maray. Arab lama khiyaameeyo. Arab maaha dadka loo sheekeeyo iska daba hadlayo kolba afar meel isku soo sawiraan maaha sida Garxajiska. Garxajiska kolba afar meel uu isku soo sawiraa, intaasuu dee iska dhiganayaa nafis siyaasadeed oo dad halkaa u dhinta weliba la Garxajis uu kala baxay ayaanan israacinina Ciidagale gob gobi dhasha halkaasu maray. Kuwa dhuunuga u dhintay waa qoyskanan ka soo jeeda la yidhaha Habar Yurista. Yaa arkaysan mid xunoo suldaan sheeganayo kuwii Caraboora dhakada isaga shabalaa dalka annagaa xoraysanay. Waa futadu ku xaara askar ugu weeye. Runtaan idiin sheegaya maanta intii hadhayna haddaba laysisii kaba raacinaya. Maanta geelow soco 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 soco, markaad ciin daaqdo waa lagu yaabaa baa layidhi. Alla Ilaahay inteedaan ku sugay aradka gaaroodigiis. Yaa labadii askari iyo maamulkoodii Awdaloo beryahaba liiqliiqanaysana iminkay fidhfidhka u soo gooyeen. Xildhibaan Maxamed Abiib baa loo soo jara alashaan. Maxaad u kritisaas garaynaysaa? Maxaad dhaliisha u dhaliilaysaa maamulka ay ka dhigeen Soomaaliya oo Jabuuti kula kulmay markuu tegey oo kula kulmayay ayaa ka xigay? Cid walba way la kulantaa. Ina Cartuu soo daayey oo ahaan jiray baarlamaan, dadka kale waa la xidhaa. Hadda waan idiin sheegaya, ku doonana waa dembiile, ku doonaana dembiile maaha. Asaga iyo Genya Shaaximan iyo miyaanay la kulmin? Ya Genya Shaaximan miyaanu Kenya kula kulmin? Ya Genya Shaaximan kii la kulman asaga laftiisu iyo Genya Shaaximan iyo ina Mursin Madoobe miyaana xaramka kula kulmin wasiiradooda markuu islaanta u hooyaa geeyey? Miyaana xaramka kula kulmin? Malaa wax lumaa ma jiraan. Malaa wuxuu isleeyahy waa dadku waa waalan yahay buu dee isleeyihiin. Waxse kala dhali mayso oo uureysatay. Yaa way foolanaysaa. Reer Awdal iyana iminkaa firfirka loo jaraya. War ka daaye baa laga waayey Sool. War ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye. Way diideen. Idinkii diiday ee qoriga u lahaa miftaax furaha dagaalka anna ka hayna askar inta afka fuqa u taago, afka taagta Ilaahay bari buu miftaax anna ka hayna, miftaax furaha dagaalka anna ka hayna. Waa kii halkaa ka lahaa. Miya furihii dagaalka 3 saacadood baa lagaga saaray, meydkoodu batay oo ilaa imikadaa adhijirta suuqa la joogta boholaha xargagan iyo ay ka helayaan meydkooda, mid dacawa cuntay, mid waraaba cunay iyo mid kayn ku baktiyey. Hubkii la dhadhoobayay mee? Maantana Samaroon Baa loo durbaantuunaya laleeyahay iska tag. De waa usii dhammaynayaan. Horuu askarigu uu yidhi kana raalinihin Somaliland inay ka go'do. De waa warbaahintay ku jirta, kama go inay ka go'do yaa gawdhe, inay ka go'do Soomaaliya oo Soomaaliya kala go'do ma doonayno, afcad buu ku yidhi. Iminkana waxaa lagu ashtikeeyaa dadka Waddani Soomaaliya doonaya uu ku marasta iyo meel xabad ka rideenna ma leh. Mujaahidnimaday sheegayaan waa usoo shaqo tageen, aa ka shaqaysateen bay ahayd xaalku, meel kale may ahayn. Maantana haddaba Samaroon baa socotay, ina Abiib iyo Samaroon way isku xidhan yihin, Igawalla way isku xidhan yihin, nin walooba sheeg. Intan kalena awalba nafis kuma haysin, Isaaqa ku sheegaysan wax Isaaq la yidhaahaba dee ma jiraan. Marka naloo baahan yahayna waxaa la yidhaahaa reer Isxaaq, marka kalena cadowga gudaha iyo huwanka gudahaati. Bal duca askariga, labada askari iyo ay isugu beedheen bakti dhigoon iyo ka horeysana iyo Calimadhana iyo yaa gawdhe iyo inta dambe ordaysaan. Dee Buuni iyo baaba ka wasiirahaye iyo Bukhaari iyobaa wasiira laga dhigo, waa kuwa kadara kaa kolba marna uu ka qaada, marna uu yeedhaa, dee waa bilaa damiire yaa Bukhaari neef, Xasan Shahar iyo Xinif iyo bal wax meesha isdaba yaacaya ilaah baan ku dhaashay ina Mursid Madoobe iyo markaasaa